Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Codka Soomaalida Canada oo aad ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka dhaqanka iyo suugaanta. Waxaa marti noogu ah Abwaan Faarax Cabdikaariye. Intaan abwaanka u gudbin, waxaan jeclahay inaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan aan su-aal ka weydiiyo abwaanka waxay ka yaqaanaan. Abwaanka waxaa ka taqaana inaan inaga weydiiya rabaay.
Magacaygu waa Xarbi. Abwaanka waxaan ku xasuusanaa oo suugaanta dhiirigelinta dhalinyarada, waxyaalo badan oo waxaa jirto aan oga dayano oo aanu ku jecelnahay. Marka abwaanka waxyaalo badan baahan jeclaan lahay inuu suugaanta dhalinyarta ka hadlayso uu sii badiyo oo sidii ay dhalinyartu ay dhiirigelin ay usii noqoto, intaasaan jeclaan lahayn.
Waa mahadsan tahay. Waxaa halkaa hadda kusoo dhaweyneynaa abwaanka. Waxaan jeclaan lahaa inaan la soo dhaweysin Abwaan Faarax Cabdikaariye. Abwaan Faarax Kaariye, ani ahaanteyda waxaan ku xasuustaa waxay tahay inuu yahay suugaanyahan, abwaan tixihiisana aad aan u jeclahay, gaar ahaan suugaantiisa waxaan aad u jeclahay kuwa wadaniyadda ah. Ani ahaanteyda anaa wadaniyadda lagu xantaa moogtaa waane, waxaan jeclahay suugaantiisa kuwa wadaniga ah. Abwaan, waan ku faraxsanaa caaway halkan aad nagala soo qayb gashay, weliba dhalinyaradan ku daawanaysa barnaamijka soo qayb gashay aad la joogtid. Waxaan ku weydiin lahaa abwaane, maadaama aad tahay abwaan suugaanyahana, suugaantaadu ma hidakeenbaa mise waa hibaraac?
Waa mahadsan tahay walaashay Nuxur Sheekh, marna abwaanadeyda. Ugu horeyn horta adiga oo Nuxur Sheekh ah, martida barnaamijka iyo kaamiramanada hawsha wanaagsan caawa noo wada duubaya, horta aad iyo aad ayaan idiin salaamay. Waa mahadsan tahay, barnaamijkaagana waan ku dhowahay. Runtii aad iyo aad ayaana uga helay. Marka su-aashaada haddii aan u laabto, adoo aada u mahadsan, waxaan dhihi karaa taydu waa hibo, hidakeen maaha.
Hibo, maasha Allah, Ilaah ku barakeeyaan dhihi lahaa. Abwaane, ma xasuusataa gabayaashaada gabayga ugu horreeyay ood ku falaado ama aad tiriso?
Waa mahadsantahay Nuxurey. Run ahaantii waxaan dhihi karaa waa xasuustaa ereyo kamid ah xasuustaa. Waxaa kamid ahaa ereyadii oo kale, haddaan dib maskaxdayda u celiyo: xawaarihii badnaa iyo xusul duubkii wuu go'ay, xasilooni loo socay, xishoodkiina soo noqoy, xiskiya maanku noo degay, xaruntii dalkeeniyo Xamar maanta waa nabad.
Xamar maanta waa nabad.
Ereyadaasa kamid ahaa ugu horreysay.
Xabaana ka bilowda. Maasha Allah, meel fiican baa ka qabsatay halka anagoo da-da iyo kasoo bilownay. Abwaane, waxaan jeclaan lahayn inaan weydiino dhalinyarada meeshan joogto, maadaama dhalinyarada aysan u saamixin inay dalkii ku koraan ama ay ku dhashaan, sugaanta waxay ka aaminsan yihiin. Yani dhalinyaro badan oo waxaa jirta qurbaha ku kortay, ku dhalatay, kadibna aan dalkii dib ugu noqonin de.
Si fiican.
Xataa kuwa dalka joogana waqti uma helin inay waqti fiican u helaan abwaaniintii iyo maxaa la far Soomaaliga dadkii qorayay oo dadkii waaweynaa ahaa, amase waayo arag dadka ah oo sugaanta ah maysa u helin qax iyo qaxar jira dartiis.
Si fiican.
Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo dhalinyarada caawa kasoo qayb gashay, ereyga suugaan markii la dhaho maxaa idin sawirma?
Ereyga suugaan markaa maqlo waxaa ii sawirma gabayaal, fanaaniinta, heesaha, abwaaniinta.
Hagaag, tee suugaanta markaad maqashid kee jeceshahay inaad sii dhageysatid ood wax ku fahantahay oo ku tusaale qaadata, ama heesaha mise gabayada?
Heesaha.
Sababta?
Heesaha way af Soomaali fudud yihiin.
Waa kula fahmay, waa af Soomaali fudud waana kooban yihiin, soo maaha?
Sax.
Okay, gabayaashana maxaa culayska kaa haysta gabayaasha, maxay tana wax ku fahantid?
Gabayda af Soomaali adag baa isticmaashiin.
Haye.
Waana boobsiisiin.
Hagaag, waa ku mahadsan tahay. Abwaane, cabashada dhalinyarada ka imaanaysa hal iyo kow maaha. Cabashadaasna mar kastoona loo soo celiyaa, waana maqalnaa.
Si fiican.
Maxaa ka qabnaa haddaan nahay abwaanintii qurbaha joogtay? Maxaan ka bedeli karnaa oo jiilka soo kacay iyo suugaanta sidee isku fahansiin karnaa, xiriir uga dhexaysiin karnaa?
Nuxure, horta waxaan aad iyo aad caa ugu faraxsanahay inay cabashadaani noo timid adigii oo maaragtay ila joogtid oo i wareysanaysid. Run ahaantii waxaan dhihi karaa haddii aan nahay hal abuurka Soomaaliyeed in maaragtay xil gooni uuna saaran yahay.
Sidaas darteed waxaa aniga ila habboon dhalinyarada ay gabadhaan kale ka mid tahay. Horta waa qof runtii aad iyo aad u fikrad dheer, mudanna run ahaantii in lagu daydo. Iyadoo kale maanta aad ay u yar tahay, haddana qurbay ku dhalatay, haddana suugaanteeda iyo afkeeda ay yartaa inay maaragtay barato oo yacni jacayl ayay u qabtaa. Marka waxaan dhihi lahaa qofkaas oo kale iyo dadka la mid ah dhalinyaradaas oo kale, macnaha in jaanis fiican aan siino. Hadaladeedi waxaa ka mid ahaa, waxay tiri gabayaashoo kale yacni waana boobsiisin, erayo adagna waa isticmaasheen.
Aada weyn.
Run ahaantii inaan u tartiibino erayo dhalinyaradu ay fahmi karaan, haddana iyadoon afkii laga tegeyn oo afkii aan maaragtay sabool mase cayr laga dhigayn, in haddana sidii loo jilci karo loo jilciyo, qof walbana inta garashadiisa iyo karaankiisa ay tahay yani wax lagu fahansiiyo. Boobsiiska meeshay sheegto ay ka cabatana inaan u tartiibino.
Hagaag. Awaan, ma samayn karnaa midoo af suuqi maku gabyi karnaa?
Aad iyo aad waa aaminsanahay in lagu gabyi karo, laakiin taasi dhibna way leedahay, faa'iidana way leedahay. Faa'iida ay leedahay tusaale ahaan waxaa ka mid a in gabadhan iyo dadka la mid oo kale ay ku fahmi karaan yani afsuuqi si markii loo jilciyo. Dhibka ay leedahana waxaa ka mid a in luuqadeennii ay baylaha noqoto. Haddaan kasoo qaadano ereyo yar oo maarata afsuuqi aan u badino ama aan dhahno suugaanaan kusoo jeedinaynaa, afki inuu baylaha noqdo oo kale ayaa ka imaan karta meeshaas.
Hagaag. Maadaama toddobaadkan lagu jiray oo la u dabaaldegay 60 guuradii xorriyadda Soomaaliyeed, adigana aa gabayo badanoo wadaniya tirisay, gabayadaada wadaniga ah gabay ka mid oo toddobaadkan aad ku casuumi kartid, maadaama COVID-19 uu jiray oo laga soo qeyb gelin, meeshaan nagu tirin karto ma jirtaa caawa?
Waa mahadsantaha Nuxurey. Horta waa badan yihiin sugaanta aan uga hadlay yacni gobonimada iyo qiimaha ay leedahay. Xorriyo kalaa jirtay, calankii oo kalaa jiray, gobonimo oo kalaa jirtay, laakiin haddaan qeyb yar kaa maqashiyo waxaa ka mid ahaayoo kale: gumaysigu markuu geyigeena yimid, guud ahaan qabsaday, go'aankuu lahaa inta uusan gudan, Soomaalida gobtaa garashada taqaan, guulana ku xiran, geeskana ku nool, gardarrada nacayb gumaysiga la dirir gobonimo darteed, sootay gurteen gumuc iyo rasaas gaaleef qarsoon, gumaystaha la dhacay, go'aankana ku yiri: geyigaan ma lado gardarrada ninkii gogol moodaya, adigaa gafkiiyo geediga ku yimid, ama guur ama geeriyo ama guur hadeer. Gardarrada ninkii gogol moodaya intuu gaasas raray guri kale ku furay, guul maba hantee, markuu geeridiiyo gowracii hubsaday, sawtuu gurtee gelin dhexe hameen geeshkiisa raray, go'aankana ku yidhi: waan guurayay gobay garasho wacan.
Gabay garasho.
Run ahaantii waxaa ka mid ahaa tixdaas oo kale ka mid aheed, way dheereed laakiin hadda intaasaan ka xasuustaa. Way badan yihiin. Calanka kaloo ka mid ahaa: buluuglow calankayga bir markii laga taagay, samada uu babanayo, bilicdiisa qurxoon, qalbiga ku bogsoodo ku baraara, runtii allow baylaha ka dhowr.
Allow beeraha.
Buluuglow calankayga markii ciidan ballaaran baa xaddiisa la yaaba intay soo bandhigaan geesa uu babinayo, qalbigaa ku bogsoodo ku baraara, runtii allow baylaha ka dhowr.
Allow beeraha ka dhowr.
Run ahaantii sugaan badan aan ka tiriyey, laakiin waxyaabahaasaan kaa maqashii karaa, way badan yihiin.
Waa mahadsantahay. Cabashadii hadda lasoo jeediyey baba dhexda ka gashay oo ayadina boobsiisay.
Inaan boobsiiyo.
Maadaama aan u baahan nahay in maxaa la yidhaahdaa tixda ay dadku la qabsadaan, mid ma samayn karna anagoo cabashadeena qaadanayna inaan mid mid ugu hakano ilaa ay ka fahmaan? Ma samayn karnaa? Ilaa waa inaan dadka jiidna bay noqonaysa.
Horta aad iyo aadan aan uga xumahay, waa ka cudurdaaranayaa. Markaan ka hadlayo suugaanta oo wadaniga ah oo kale, qiira ay la tagtay. Marka gabadhu hadda cabashadeedii isla markiiba inaanan ka jawaabin aan u malaynayo.
Hagaag, dib baan uga jawaabi doonaa, afsuuqina waa ku gabyi doonaa, waan u jilcin doonaa, waan u fasiri doonaa.
Insha Allah.
Afkana dee abwaanka kaliya lagama bartay, waa in la bartaa oo la raadiyaa, sooma?
Si fiican.
Hagaag. Abwaane, gabayo badan ayaa tirisay. Gabayadaada kee kuugu saameyn badan?
Run ahaantii horta kulligood waa wada jeclahay suugaanteeda oo dhan, laakiinse kuwa wadaniyadda markaan ka hadlayo kale ayaan u jeclaa, aada ugu qiirooda.
Wadaniyadda.
Ha, xorriyo markaan gobonimo kale markaan ka hadlayo kale, gobonimada iyo maaragtay dhibkii loo soo maray iyo macnaha qiimaha ay gobonimo leedaho kale markaan ka hadlayo, kaasoo kale aad iyo aad ayaan u jeclahay.
Waa waxaa heshiiska ku nahay, maxaa la yidhaahdaa, wadaniyadda.
Aad iyo aad waa ila mid.
Abwaane, hadda aniga maadaama amaansooyinkaaga aqaana de oo aan kugu xiranahay, oo aan ka mid ahay taageerahaaga, lambar 1 baan dhihi karaa. Haddii lambar iga sarreeyo, lambar iga horeeya jira, xataa lambarkaas baa qabsan lahaa, laakiin kowda hadda taaganahay.
Allah ku sharfo walaasha.
Waxaan doonayaa maansadii Kalsan Inaad adoo cabashadiina tixgelinaya halkan aad nagu soo jeediso.
Kalsan run ahaantii waa maansada magaceeda, ninaasteedana Kadeed Jacayla la yidhaha, laakiinse waa igu gaaday caawa, taas ma rabin, laakiinse codsigaaga anoo tixgelinaya waxay ahayd Kalsan. Horta haddaan u fasiro dadka qaar, yacni Kalsan waxa weeye dadku isla markii waxay u malinaya magac gabdheed ama magac dumar. Marka ma ahan, yacni Kalsan waa xilli mise waqti, taasoo ka turjumaysa yacni xilligii qofkaas maansadu ku saabsan tahay, dumarka aan xiriirka lahayn, yani inuu ahaa kalsan, yani xilligaas inuu xilli wanaagsan ahaa.
Si fiican.
Taas ay ka turjumaysaa.
Kalsan, waqti san, waqti wanaagsan.
Ha, waqti san mise xilli san, saas wey macnaheedu kalsan horta. Maansadii marka waxay ahayd, horta maansada intaana kuu bilaabin sheekayran kaaga horumarinayo. Waxaa dhacday waktigii aan maansadan sameynayay meel ayaan ka shaqeynaya, marka nin caddaan ah oon isla shaqeynaynay oo asaguna markaas aan malaha u qaatay asaguna inuu badweynta jacaylka geeskiisa uga dabaalanayo ayaa anoo meel yaroo banaankaan ku leyrsan jirnay xoogaa anoo fadhiyo wuxuu arkay wax yar. Qofka markuu wax samaynayana waa taqaano, attentionkiisu waa wax yar uu maqan yahay. Anoo attentionka wax yar maqan yahay arkay. Marka wuxuu yidhi, "Nin, maxaa maanta si kaa ah?" Waxaan ku yidhi marka hees oo jacayl ah ayaan qoraya. Wuxuu yidhi, "Marka wax ma iga maqashay kartaa?" Waxaan ku yidhi, "Nin yahow, iska daa." Anoo markaas ka cudaaranaya yani ninkan inaan fahansiiyaaba ay waqti ugu qaadanayso. Warkii markuu igu soo celsho, ugu soo celshaan, aan idhi, "Maxaa iga sugaysa marka inaan English ku gabiyaa? Maye, Soomaaligan dabada u qabta." Soomaaliga markaan dabada u qabtay oo cabaar aan wado, yidhi, "Can you stop, please? Sheekadan," wuxuu yidhi, "waa dheer tahay, shortcutkaan ku siinayo. Baby, I love you kusoo gaabsiyo wax dhanba." Short formkaas marayo. Marka haddana shortcutkiyaa maraya, waa idiin soo gaabinayaa. Maansada waxaa la Kalsan, horaan uga hadlay. Waxay leedahay marka: kulligoodba haween korka waa isku midoo kaba un isma dheera haddii la isku kabee, kartidaasa runtii kaalin xoog le ahoo mid walbaaba kabtii kaskeed uu dhigabaa kadabkeed ku go'ee, yartii aan keligeed koolkoolin jiree, sida kaalin dhalaan aan ku kaa sida kuray dhalaan aan ku kuulan jiraay, kaydkii cishqigee kaska maanka u yiil kolka waan ka tiro, markii ay kardhatee nafta ay karahdaan anna kaalin gaboo, kashku maahan midkii Kalsan ay ku ogeed. Inkastoon ka lahaad kaaha waa berigii kacay oon isku howlay oon adduunyo u keydshay, inkastoo kalgacaylkaayahay ku lahayd kor u dhaafiyey oo kashka ay ku qorayd, jacaylkii kibriye ee dhibta ii kaday baan ka baraarugay oo kashku maahan midkii Kalsan ay ku ogeed.
Kalsan ay ku ogeed.
Inkastoon kalifaad waxa keeni kare aadmi uu kohanayo ka ilaaliyey oo kol aanan lahayn, qalbi kaamilahoo kalsoonaan ku qabay, kurba caashaq badoo kadeedkaan maray baan la kacaa kufayoo, kashku maahan midkii Kalsan ay ku ogeed. Runtoo loo kamilaa kalgacayl kordhisee, haddaan la isla kabayn wuu karaara jaboo karaamaa ka luntee, kobci maaye midkaan ku kadsoomay hore adoon ii kululaan amaan ii kabkabayn xumaan aanan karayn, kiis jacayl ma fureeyaan karaamo la seegin. Koobayo maasadii kulligeedba haddaan kooraskeedii xiroo, kelmaddan ku lahaa kuu caddeeya haddee markii aad kardhatee nafta aad karahdaan anna kaalin gaboo, kashku maahan midkaad Kalsaneey ku ogeed.
Kalsan ay ku ogeed.
Maasadii Kalsan intaas aya.
Badweynta jacaylka markii la dhaho, dhalinyarada waxaan malaynayaa inay kusoo dhacday doon bad dhex saaran. Waa waxa aniga saas iisoo warmi jira moogta. Marka anigu xataa baranayay humaaga sugaanta, saas camal baa ii sawireed. Markuu dhaho badweyn jacayl baan maraynaa, waxaa ii sawirneed doon laasha oo qof saaray.
Adoo laftaas walahi kamid tahay qurbaa ku dhalatay, saan ognahay nocore.
Laakiin se waan bartay dee.
Laakiin dadaal badan, maasha Allah, aad iyo Qof ku dayasho mudan ayaad.
Waan bartay dee. Aniguna waa ku dhiirigelinayaa. Sidoo kale Sidoo kaleeto abwaane, maansada Isbarasho oo aada u tirisay gala Canada, maansadaasna aad baan uga helaa. Wax badanna way taabanaysaa, qaybo badanna way naga baahi tiraysaa aan u baahan nahay.
Si fiican.
Horta sugaantu moogtahay waa tix iyo tiraab un bay dadku u dhexeeyaan.
Aad iyo aad.
Marka hadal wuxuu koobi waayey sugaanta koobta. Marka waxaan doonayaa maansada Isbarasho.
Isbarasho, isbarasho waa mahadsantaha Nuxurey. Horta isbarasho waxay ku timid gabadha hadda su-aashana weydiinayso kale, saas camal kale ku timid. Gabar say wallahi dadka la yidhaha waddankan ku dhashay ah ayaa ay wareysanayso, yani waxay tiri dhalinyaradii nangala Canada ee waddanka mar dhow soo galay.
Wadankii waa qabsateen, shaqooyinkii wixii oo dhan niyo magaciina kor usoo baxay. Marka dad noocaa tihiin? Ma dad wax bartaa tihiin? Ma dad shaqaystaa tihiin? Ma dad magaaladu iska galaa tihiin? Bal horta ii warranoo warbixinta gala Canada bal isiiya. Marka isbarasho ayadaa su-aasha bilowda waxay ku bilowday: bisinkan ku bilaabo ku bineeya tixdee, baxsanow in adeer dadku wuu isbartaaye, magaciina ballaaran bulshadan ka maqlo, dadkii way u bogeenoo beledkii qabsateene, bal warkiina isii. Dad aqoonta bartoo cilmi baahsan lahoo isku biirsho taloo baraaraha adduun inay beegsadaan u baraatamo isbogaadsho miyaa, mase warshadahan bagaashka iyo bacqafiifta sameeyaad baxsanoo ku jabteenoo raggu waaba bastiyo bowdyaha kala duulo, baridii iyo dhabarkiibaa midba meel u boqool? Waxaan ku yidhi: bisinkee burdahee baxsantaan war la'aa, raggan baa xadda weyne magacoodu ballaartay waa wada barofesooro iyo Bill Gates aad u sarreeyo, barkood u cilmi daadshay oo PhD da wato, bayloodkii u diyaara ee mid bukaanka dabiibiyo, mid baabuurta kaxeeyo, midkaa boostada jooga ayuun baan u baqnaayoon cilmi baahsan lahayne, badankooda kaleeto waa wada barofesooro baaxaddoodu adkaatay. Waxay tihi: waa bishaaro wanaagsane, bilkhayr aan ku dhehe, bilaahi caleyg adoo beenta ka dhowray bal warkooda isii. Businesskan ka helaya rag badeeca yaqaano dunida u boqolo, hadba meel ku balweeyo, baalweyntii hurgufayo oon bakayl lagu sheegina, baxnaanaynta yaqaana oo baabuurkii u dambeeyey beeniskii u sarreeyey sida buudka u qaatee, bil markii ay la boodaan busto ay ku yar duusho bedelaada ku jiidaa ma ka buuxaan barbaarta? Bal warkooda isii. Waxaan ku yidhi: businesskaad ka hadlaysa iyo beecsharaadka adduunka biladay ku wataanoo rag baqaaralahoo batrool iibin jiro, beeca aad u yaqaana oo busaarad aqoonoo weli baahi ku seexan, baalweyntiina u taallo, barbaartay ku jiraana baxsanay balogow. Waxaa tihi: waa bishaaro wanaagsane, bilkhayr aan ku dhehe, bilaahi caleeg adoo beenta ka dhowray bal warkooda isii. Balwadaa necbahee kuwa buufsa shigaarkee shiishadii balbalshee qaadka baallaha gooye bargo uun ku jira biilku uu ku yaraado, baanda weeye busaarad bahwadaag la ahoo habeenkiina barjeeya barqadiina hurdee, shaxaad biil ugu noole barya aan ka xishoona beenta uun daldalaaya, ma ka buuxaa barbaarta? Bal warkooda isii. Waxaan ku idhi: bisinkii iyo burdahee baxsantaan war la'aa, barbaarteenna wanaagsan ee baaxadooda la yaabay inaan beenta ka sheego, bilaahi caleeg baxsanay ma haboono. Balwadaad ka hadlaysay bulshadii bar hadlaysay baadi goob lagu raadsho inay beesa ka dhiibaan, baxsan ay iska daaya, bilaash haddii aad ugu keento bushimahaasba ma saaraano, bahdil bay u arkaan. Waxay tihi: waa bishaaro wanaagsane, bilkhayr aan ku dhehe, bilaahi caleyg adoo beenta ka dhowray bal warkooda isii. Nin basaashaha weyne bahdilkooda yaqaane intuu caashaq ku beero ballantii ka baxee mid kaleeta la booda axdigiina ka bayra, horaa loo bartayoo waa balaayo qarsoonoo beer ku taalla yaqaane, bohol caashaq intaan ka dhex booyi lahaa adaan kuu boqradee, bilaahi caleeg adoo beenta ka dhowray bal warkooda isii. Markaas way jiidan fahmaysaa, bilaahi caleeg marka qalbiga ay xanuun. Waxaan gabadha markaa runta iskaga sheeg. Waxaan idhi: baxsan ay dhegeyso, raggu waa 100 nooc misna waa kala baab ee baleyer aada u da'weyn oo beenta buufin yaqaan iyo beesaani xariif oo boqnogoynta yaqaan oo habluhu ay ka baqaan oo intuu baby yidhaahdo markii aad bad jacayl bartankeeda istaagto hadhow kaaga baxo boholyow kugu beera, barbaartuu ku jiraahay, baxsanay bal ogow bad tallaale intaan buddhigaaga la geyn.
Budhigaaga la geey.
Haa.
Budhiga waa meydkaaga, xabaalahaaga.
Intaas ayay ku dhantaa maasadii isbarasho.
Hagaag, waa u ceel baxday.
Run ahaantii, maadaama ay meesha dhalinyara joogto, waxaan is iri wadankiina uu aad tahriibka iyo dhibaatada ugu badan yahay nuxuray, waxaan is iri maansadii waxaan jeclaa lahaa oo dhalinyaradu macna kuwa wadankii jooga, maadaama waxaan ay yihiin meel kasta laga daawanayo, dhalinyarada wadankii joogta si aysan usoo tahriibin, tahriibta iyo dhibka ay leedahay, inaan ugu daro maansadii Koskey.
Ugu dar.
Koskey waxay ka sheekeynaysa yani waddadii aan soo marnay iyo yacni rafaadkii iyo Maraykanka iyo dhibkii laga soo maray. Marka waa jeclaa run ahaantii maansadaasoo meel walba oo maaragtay ummadda Soomaaliya ay iga daawanayaan mise iskugu timaado inaan u sheego oo yacni war dhibka meesha ka jira iyo wax saa u malaynaysiin inay kala bedelan yihiin. Haddaa marka Koskey ugu daroo kale, Koskey waxay ahayd: kacaankii markuu dhacay dadkeeniina kala tegey, kooxba meel abaarto, nin waliba karaankii karti iyo dadnimadii koob kayd karti iyo dadnimadii. Ha, kacaankii markuu dhacay dadkeeniina kala tegey, kooxba meel abaarto, nin waliba karaankii karti iyo dadnimadii koobkiisa dhaansaday. Markii kaara weyn iyo laisu kiciyey baaruud kaarabiin holcaayana keliyaha la isku wada jaray, karaamadiina laga tegey, kabiirkii iyo saqiirkii kaalmada u baahnaa lagu soo kaltamayo, koox waliba kalkeedii kumayaal ka gurato kursi ay ku raadshaan, kulaylkii iyo abaartuna ay soo kordhayaan, sawtaan kurbada baas u adkeysan waaye dalkaygii kasoo tegey.
Waxaan soo kadleeyeen nafta soo kadeedeen soo kulaala kalib iyo korrey meel ku wada xiran amaan soo kufeen kaco kakutada necbaa iyo Colombiya usoo maray Costa Rica ka soo jaray halkii aan kaskayga iyo kashka aan ku hayay aan usoo kohanayay. Markaan soo kor joogsaday kaabiga usoo galay ka arkiyo xanuunkii kolka wuu ku daayay aad kifaaxdeed aan idhi sowtii kastuumiya kaba buuda la ii xiray karbaashkana la ii qoray kaan kara sidaan qabo karantiilna la ii wado sowtii katiinada laigu koran koreeyo koor iyo dabar la ii xiray. Sowtii katiinada laigu koran koreeyo koor iyo dabar la ii xiray. Kurusweyne doofaar kufaar intuu karsaday kabarku weynaaday soki kayn kutaanta iyo kaneecadu ku cunayaan igu soo kortuuree yidhi koorti weeyaan. Koorti waa maxkamaddii macnaha.
Ha, kood.
Kiristaankii meeshaas katooligii u weynaaye Koskay la oran jiray kelmadiisii koobaad wuxuu yidhi: "Kumaa tahay? Yaa ku keenay meeshan? Balkiiskaaga noo sheeg." Waxaan idhi: "Kaamil Kaafi baan ahay, koonfurtii dalkeen iyo Kismaayaan ka imid oo kurba iyo dhib baa jira. Koonkii aan ku noolaa waxaa yimid kaduudyo iyo koox ka sii daran. Anna waan ka soo kacay, kumana laaban karo oo kurka way iga jarayaan." Wuxuu yidhi: "Kulankeennu waa kow, ha soo koobin kiiskee, Kaamil ii wad sheekada kulligeedna ii sheeg kadibteed maxaa dhacay? Kaa kumiyi miyaadan tegin?" Uu yidhi Kenyada agtiina. Waxaan idhi yani intaas wuxuu yidhi markaa soo maraysay maxaa Kenya iskaga tegi weysay ayakuba qaxootiga waa qaabilaan. Waxaan idhi: "Koskeeyow, kaftan maaha sheekadu. Kenya waxaan tegey kaa kumada agteena." Kaadirin baa waxay tiri kuuja oo kaala laga waday. Waxay tiri: "Kibaandhiya ma leedahay? Kitaan bilisho culus oo kuurada ma ridataa mise kaashaad wadataa?" Yani Kenya sida la ogyahay qofku inuu kaash wato lacag wadankii laaluush ku joogo iyo inuu kibaandho leeyahay wax ka dhexeeya ma laha.
Ka dhexeeya.
Anna waxaan idhi kibaandhana ma haysan, kibaandhana ma haysan, Kambaalaan ka soo baxay, Californiayaan imid. Waxaan idhi: "Koskeyga kiiskayga waa kaas." Wuxuu yidhi: "Kadaab iyo waxaa tahay ruuxan kalsooniya kaar cadayna wadanoon kood iyo lahayn kayd kombyuutarka ugu jira." Kaamil Kaafi kiiskiisii kolka waan karoosay katoonida waaweyn iyo kor iyo xira dabar keenadana ugu dara. Yani wuxuu yidhi macnaha maadaama aan social insurance iyo waxaas aadan lahayn, niyahow caddayn ma wadatid, waxaasna waddankeena lagama yaqaano, waddankeena waddan burburay. Kufaarkii kaba weyne siduu noo karbaashiyey kadeedkii iyo dhibtaa maray kurbadii iyo haraadkii ku ilaaway Kanadoo karaamaan u hayaayo abaalkooda waa kayd kashka igu qoranoo kolna aanan ilaaweyne. Kariimow Allahayo koskay haya celi.
Waxaan u mahad celinayaa martida sharafta leh ee nagala soo qayb gashay, gaar ahaan Abwaan Faarax Kaariye iyo martida madasha joogta, sidoo kaleeto farsamo yaqaanadeena Cali Bakri, Mahad Carabow iyo Xuseen Xaaji. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.